Hargeysa, Hargeysa Neurology. Xanuunada asiibee aadmiga ku xoomay, xididada waxyeelay xubnihiisa qaar dilay, qaarna ay xidhiidhkiyo xangulladaba joojeen, xarunta iyo taliskiyo xiskiyo garaadkii, maska xuubdahaadhoo dhiiga xadhkaha goostaa, xinjiraha abuuree, xamil gabaya ruuxii xajiimeeye faaligu, xakameeye socodkiiyo neerfayaasha xayirmiyo xaddi cudur dhammaantood xaaje lagu daweeyiyo, xeeldheerayaashiyo xidigii qalniinkiyo qalab xaamiyo badan. Xaqiiqa halka ay xaruntoodu tahay waa Hargeysa, Hargeysa Neurology. Hargeysa Neurology waxaa kuugu diyaara Doctor Maxamed Xamse oo ku takhasusay daaweynta cudurrada neerfaha, faaliga, suuxdinta, qalloocsanka afka iyo weliba muruqyada. Doctor Xasan Maxamed oo khabiir ku ah xanuunada dhimirka iyo weliba neerfaha, daaweynta xanuunada suuxdinta iyo weliba qalabkooda oo isaguna halkaasi kuugu diyaara.
Xarunta Hargeysa Neurology shaqooyinka ay qabanaysa waxaa ka mid a dhiigga maskaxda ku furma, qallimada faaliga, qalliinka jugta madaxa, qalliinka soo toosinta lafta madaxa, qalliinka gelinta tuubooyinka maskaxda, biyaha madaxa ku furma, qalliinka tuubada biyaha looga soo saaro maskaxda, gaar ahaana ilmaha ku dhasha madaxa weyn, qalliinka gelinta tuubada dhabarka, qalliinka burooyinka ama fiixaha maskaxda, qalliinka burooyinka ama fiixaha xangullaha ka soo baxa iyo dhammaan qalliimada lafdhabarta iyo xangullaha.
Xarumaha waxa ay ku yaalaan koonfurta biriijka weyn ee magaalada Hargeysa, dhinaca galbeed ee dhismihii Inji, iyo qaybta kale oo ku taalla dhinaca bariya Jaamacadda Hargeysa, agagaarka warshadii hore ee caanaha. Ama ogaanina Hargeysa Neurology.